Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba akhyaartan daawanaysa iyo weliba kuwana dhegaysanayaba, waxaan hawada idinka leeyahay kulan wacan, haween wanaagsan. Magacaygu waa Maxamuud Aweys Daacad. Haddii muuqaalkan aad tahay markii ugu horeysay inaad YouTube-ka ama Facebook aad naga daawanayso, like saar oo share garee. Alla ayaanu markaasina isla markaana kaaga baryaynaa in naxariistiisuba ku siiyo. Haddaba guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan Gaarisa County ee ismaamulka Gaarisa oo gobolka Waqooyi Bari ayaa ka soconayo tartamid dhanka saaxadda siyaasadeed. Aada moodo in haweenka ay xilligan muujinayaan loolankooda ugu dambeeyey dhanka doorashada. Wararka ka soo baxaya Gaarisa ayaa sheegaya musharaxa ugu saameynta ballaaran marka la eego xagga haweenka ayaa waxaa la sheegay in ay tahay Mulki Warsame oo u taagan gambarka Women Rep ee countigaasi Gaarisa. Bulshada ayaa badankood waxay ka haysataa taageero xoogan, inkastoo iyadu ay booqanayso meelo kala duwan oo ay ka dooneyso in ay codkooda ku taageeraan. Waxaa ka mid ah goobaha ay booqatay iyo weliba kuwa ay booqanayso deegaanada Dadaab, Faafi iyo weliba deegaanada kala duwan oo markaasina is leedahay codkoodii waad ka heli kartaa oo islamarkaana taageero xoogan ayaad ka haysataa. Haddaba Live News Somali TV ayaa u kuurgashay in xaaladan ay si weyn idinkaga soo tugayso deegaanada kala duwan, inkastoo xilligan lagu jiro u tartamidda iyo weliba mas-uuliyiinta iyagu ay toos u bilaabeen loolankooda siyaasadeed. Haddaba Mulki ayaa bulshada waxay ka codsanaysaa in ay taageero xoogan u muujiyaan. Waa Maxamuud Aweys Daacad, Live News Somali TV, Daadaab.